77 ururka 86aad tababarkooda.
Akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Adiga iskale waa dhaceena, ka soo dhiciya. Adinka iska leh takbiirta, iyagu ma leh, waa naga dhaceen, nooga soo dhiciya. Waxaad tihiin nukhbadii amba dhuuxii amba miidii ummaddan Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah, dadkii foolhoraadka u ahaay ee ka difaacayay nimanka cadowga ah iyagu aan garanaynin waxa ay nagu dilayaan. Dad kuwa yaryaraan ula jeedaa, kuwa waaweyn oo madaxyaweyntooraahu way garanayaan waxay ummaddan dhallinyaradan dibka ugu shubayaan, kuwan kalena u qarxinayaan. Waxay ugu shubayaan waxa la yidhaahdo, waxay rabaan ra'sul haramka diinkan iyo dalkan iyo dadkan ayaan waxaan ka difaacaynaa nimankaas horarka ah. Culammadu waxay dhahaan: alcaduwu saa'il alladii yufsidu addiina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga saa'ilka ee horarka ee ummadda kharibaya wax ka waajibsan in la celiyo oo la edbiyo ma jiraan oo tawxiidka aan ahayn. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo hadalkayga: waddankayna amnigiisu waa mustahdaf, waa lagu soo duulay iyadoo loo maraayo kooxo qaar magac diimeed wato, qaarna magac siyaasiyiin wato, iyagoo la rabo in dalkan amnigiisa meel looga dhaco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu amniga ka hadlayay reer Quraysheedu ku gallaydaystay. Reer Quraysheed niman waxay marna safra reer Yamaniya u safra, marna ardu Shaam iyo Ciraaq u safray ahayn. Qoraxeedkana meelay u safri jireen, amnigay ku haysteen, muuja xagaayahana meelay u safri jireen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asoo ka hadlaya wuxuu yidhi: war allihii amniga iyo ammaanada in siiyey oo mahaan idinku nooleeyey oo dadka soo hilowsiiyey inay beytka Ilaah yimaadaan, ay camiraan, ay soo ganacsi keensadaan, u soo xajiyaan, amnina aad ku heshaan, allahaas rabbigaas kacbadaa leh iyo dhulka.